Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Hase ahaatee waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda iyo Cali Xaraare. Bal Cali Xaraare aan weydiiyo. Cali Xaraare, timii baa maanta soo gostay, ima oranaysid miyaa?
Awal ma lahayd.
Tima ma lahayn miyaa?
Horta ra'iislayaasha meelaha timaha laga jarto, barber shopka, dadka ugu badan ee timaha ka hagaajista waa dadka bidaarta leh had iyo jeer, leannu waa inay isxardhaan oo halkana wax ka soo baxeen, halka iga taaba, hadda halka iyo hagaaji, kareem yar ii mari. Kuwa bidaarta saf ugu jiran ilaah markii dadka timaha leh Oo anu aan ka mid ahay.
Waa dadka lacagta laga sameeyo.
Wax yar baa joogaba meesha.
Marka xoogaa soo bataan ban yar baa jirtaa.
Ya, marka xoogaa soo bataan.
Aye.
Waan bilaaban doonaa. Haddii Ilahay ku run yahay, iyadoo qabowna jiro maanta.
Qabow xun baa jira.
qabow Ziyaada ah. Intaynu stuudiyaha ku jirno baynu diiranahay, laakiin markaan baxno waa Waa halkeedii.
Qabowga. Faraa ka baxay.
Waayahay.
Haye.
Kaftankeena siyaasadda soo noqon doonaa. Marka hore dadweynaha Soomaaliyeed ee inagu xidhan halkan waxaynu uga soo gudbin doonaa salaan diiran. Kadib waxaynu geli doonaa hawlaheennii.
Waa saase.
Horta inta ugu xiisaha badan leh waxaynu ka bilaabi doonaa magaalada Muqdisho.
Muqdisho, haye.
Waanigii hore u sheegay, culimmadu bay ka dhex taagantay.
Culimada laftigeedii.
Culimada laftigeeda.
Ta culimada maxaa soo galay?
Culimmadu siyaasiyiinta waxay kaga hadhsan yihiin, waxay kaga duwan yihiin, mar hadday bilaabaan ma joojiyaan.
War culimadu hadda, war ilaa culimada lagu diray.
Siyaasiyiintu mid baa maalin meel ka qalqaaliya, Mid kalaa qabsada, arrintaas way dhamaataa marka.
Waa iska tagaa.
Culimmadu sheikh bay ka bilaabmaysaa ilaa aw hebel baa soconaysa.
Aw hadday gasho xaaladdu ma fiicna.
Marba mid bay ka jawaabaysa. Waxaa tensionku wuxuu ahaa xiisada kacsanayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meel fagaara ah kaga hadlay arrin ama xadiis uu u daliishanayay haweenka. Dabeetana xadiiskaas wuxuu ku keenay arrin ka weyn oo ka ballaaran baddii loo haysan jiray.
Yaa diinta shanta la gala. Waraa badday tanta baddii.
Baddii waaba la ilaabay.
Baddii la Ku dembi badana.
Cabdishakuur, baddii waa la ilaabay. Beriga hore baddaasun baa lagu shaabadan jiray.
Hadda diinta faraa la gala.
Imika shaabadda xadiiskan baa ayaa soconaysa weliba muddo dheer dee.
Inaa lilah.
Waa ninkii beriga xadiiska sheegay baa la
Waa ninkii khalday.
Soomaaliduna Wax ka dhib badan.
Wax ka dhib badan. Wax ma saxday waxba.
Ma doonaya wax saxaanba haddii xitaa qofki isa saxo, weligii wuxuu aanaysaa mogta.
Mid kale ka daba hadlayo le waa khaldan yahay weli.
Marka wax isku eedaynayaan oo isdaba joogaan. Waxaa kaloo jirta markay isu abaal sheeganayaan, iyana way isu mana sheegtaanoo weligeed kaa hari mayso.
Anaa saas sameeyay.
Nin baa beri waxaa la yidhi neef buu nin u qalayoo nin reemeeya orgi buu qalayoo, markaasuu habeenkii si fiican u sooreeyo, markaasuu ka tegey. Sanad kadib bay sarkeenoo meel baa laga hadlo, roobka xaguu ku badnaayo, wuxuu yidhi meeshaan orgiga kugu qali jiray kala hore halkiiba maanta raxmad uu iska tagaa. Sanadkeed baa lasoo noqdaa, xaggee colaadii ka dhacday? Geedkii aan orgiga kugu qalay hoostiisa.
War baashu ma hadhee.
Warbaash maa dhuxus wareer.
Xoogaa hadday ku siiya nafta kaa jaraya.
Ninkan adigoo orgi orgi adoo ogaya Ayaaba kaaga fiican.
Waa kaaga fiican. Waa saas.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa baan soo noqon doonaa. Markii uu dadka la hadlayay, waxa uu sheegay xadiis nebigu salawaatullahi alayhi wasalam uu sheegay oo haweenka ka hadlayay. Oo markaa wuxuu yidhi Cabdishakuur, hadalkiisa iminka looma xiisa qabo, meel walba waa laga daawaday. Runtii isku mashquulin mayno inaynu dib dambe video kale u saarno. Laakiin waxa uu leeyahay muhiimaddu waxa weeyaan dumarku waa naaqisaat alcaql wadiin.
Wadiin.
Yacni nuqsaan bay ka yihiin xagga caqliga iyo xagga diinta.
Labadaba.
Sharaxaadoodu ama sida loo tafsiiro hadhow sida doontaba ha noqotay. Marka intaa waxaa usii dheerayd inuu afkiisa markaa ka yidhi culimada ayaa markay doonaan jeebka kala soo baxa markay doonayaan inay dumarka Ay iyagaa jeebka kala soo baxay.
Intaas jeeb kala soo baxan buu yidhi.
Waa false.
Diinta waa jeeb buu ka dhigay.
Xadiiskani waa Xadiis aan jirin Oo kale.
Xadiiska waa jeeb buu ka dhigay. Buu ka dhigay. War ilaa anaga xarag.
Inkastoo hadalka imika aanu sheegnay uu yidhi, haddana uu dib uga noqday Oo uu yidhi arrinkaas Dee dadku waa khaldamaaye, khaladkaas waa iska dhacay.
Oo yidhi istakfirallah. Saa kama wadin. Waa raganima.
Laakiinse ninkaas wuu khaldamay, ma odhanayna muu khaldamin.
Laakiin ma toobad keenin.
Laakiin wuu raaligelin buu haddana bixiyey inuu ka xun yahay arrinkaas, hadalkaas uu ka dhacay. Laakiin culamadii Wadaadadii baa hadal la weli.
Wadaadad maxay rabaan?
Ninba marunbu dee soo qabsanaya baalka, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur saasuu noqday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khadku ka baxay, waa inuu toobad keenaa.
Waa inuu toobad keenaa.
Dadka ka hadlay waxaan soo qaadan karnaa Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Umal baa ka hadlay, Sheekh Bashiir Axmed baa ka hadlay, Sheekh Xasan Daahir Aweys baa ka hadlay, Sheekh maxay de lama tirin karo.
Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Umal. Shaqa jeel ka soo gelaya.
Culimo fara badan. Marka hore waxaan soo qaadan doonaa Xasan Daahir Aweys oo si adag uga hadlay Cabdishakuur arrintiisa. Weliba isagu wuxuu sheegay inuu joogo halkii uu joogay ninkii la odhan jiray Salman Rushdi
Walaa xawla, haye.
ee Iiraaniyiintu ay $2 milyan ku bixiyeen In laga takhaluso oo meeluu ku noolaado oo waayo.
In la dilo. Waayo, haye.
Hadalkaa markuu uu dhacay kadibna ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sagaal video uu soo duubay.
Sagaal ku dhan.
Nine video Ayuu soo duubay oo mid walba dee uu argagax baa ku dhacay.
Dusha ka mari. War waa argagaxeen wallaahi, haye.
Waayahay, sheikh kaloo la Sheekh Bashiir Axmed ayaa isna iga yaabiyey oo wuxuu ku leeyahay, Cabdiraxmaanow, waa laga aqbalay toobadii aad keentay iyo raaligelinta magace.
laakiin
Markuu raaligelintii bixiyey, toobadii waa laga aqbalay. Marka waxaan isweydiiyey, toobada tolo ma culimada qaabisha mise Ilaahay baa aqbalay?
Ilaahay baa aqbalay.
Marka culimadii ayaad moodaa inay Aada isu hayaan oo arrintii ay cirka ku shareereen.
waa ku soo celisiyey. Waa saase.
Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa ka yeersiiyey arrinkaas? Anu waxaan odhan karayaa jaahilnimana kama ahayn, waa nin diinta yaqaana. Waxay ka ahaydun hadal badni.
Hadal badni.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur qofku waxbuu iska dhaadhiciyaa.
Waxbuu iska dhaadhiciyaa. Meesha la gashay.
Waa nin Han buu leeyahay inuu u tartamo jago madaxtinimo, xaq buunu leeyahay taas, laakiin hadalkii baa ka batay.
Siyaasadeed. No, warka hadda iska qabatay maalba meel baa ka dhacaysa.
Jarmalka shir jiraayad ku qabo, Talyaaniga dadkii fagaaro ka hadal, London fagaaro, waxaas waxay ku keenayaan hadal kaa dhaca iyadoo xarash lagu raadinayay.
Shir jaraa'id ku qabo. Shir jaraa'id ku qabo. hadalka Waa saas wey.
Marka haddii aadan hadalkaaga gaabsan oo marka muhimkuun aanad fagaaro iman ood maalin kasta fagaaro taagantahay, dee waa laga helaya galdalooyin baa laga helaya.
gaabsan oo ilaashan Aakhira lagula dhaadhacay.
Maxaa culimada isku diray? Culimadani xadiiskan Yaasiin oo kamay boodin. Baroorta orgiga ka weyn. Kulligood way ishayeen, markii hore ishayeen.
War waatu isku dheganaayeen waagii hore.
Way isku wada dheganaayeen. Sheikh Umal baa ka hadlay. Waa aniga kuu sheegay. Sheikh Umal markii uu macneeyey sida u khaldamay oo dhinaca diinta ah ayuu dhinaca siyaasadda galay oo ah ninkani waa nin xil doonaya, haweenku ka doonaya xil, ninkaasaa doonaya in la doorto, dadka maarata caynkaasa. Soo adamaad garan.
Taasna waa caqligal, haye.
Xaggii siyaasaddii buu markaa u baydhay. Markaa Sheikh Umal arrinka inuu u sharaxo si diineed oo yidhaahdo khaladkaasuu galan baa helay.
uu yidhaa dembigaasuu galay Galay, Xadiiskaas.
Dhinaca codadkiisa iyo Islaanta Jarmalka haysatay howlaha iyo Ma ahayn, maogtay.
Shaqa kuma lihin. Isagaa yaqaana meeshuu la aaday Jarmalkiisa.
Maxaa Sheekh Umal haddaba isaguna uu arrintaa uga faa'iidaystay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa ninkii ka dambeeyey Sheekh Umal in Xamar laga soo horiyo.
War waa dagaal horman ayaa.
Dadku waxay moodayaan Somow, ninka la Sheekh Somow inuu Xamar ka soo horiyey.
Arriyo Somow, ha.
Cabdiraxmaan wey ninka ka soo horiyey Sheekh Umalka.
Ma la caddeeyey?
Waxaa loo cadaynaya, ha, ana cadaynaya. Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageerayaashiisa ayaa waxa u soo jeediyey in ninkaa la yidhaha Sheekh Umal
War waa wallahi wareer baa ka dhacay bes.
In khudbadiisa In khudbadiisa iyo dadka uu isugu yeedhiyo la kala eriyo.
Waxbaa ka socda ya.
Marka dad kalea loo adeegsaday culimo xer ah oo Sheekh Somow u horkacay.
Wadaadadu ma hadhaan le.
Sheekh Umalna waa ogyahay. Sheekh Umal isaguna horey isu qabteen.
Wallahi la kala hari maayo.
Okay, Sheekh Xasan Daahir Aweys wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan saddex jeer buu dil gaaray berigu Al-Shabaabka uu ku jiray. Waayahay, Sheekh war meesha dhan baa waalan.
Meesha waa waalan.
Sheekh Xasan Daahir Aweys kan haysta Cabdiraxmaan xadiis buu ku haystaa. Xadiiska dembigiisa iyo ajarkiisa Ilaahay baa u haya. Biniaadamku dhan wada khaldama. Ilaahay baa haya maaragtay inuu dee u dembi dhaafay iyo inaan u dembi dhaafin bini aadam ma odhan karo. Waxa weeye, laakiin Sheekh Xasan Daahir Aweys, war Sheekh Xasanow, kooxda Al-Shabaab baad ahayd, 6 sannadood buu house arrest ku jiraa, guri uu ku xidhan yahay. Weli kamuu tanaasulin inuu Al-Shabaab yahay. Boqolaal ciyaala ayaa ku maqan iyo kooxdiisa.
Xasan
Dee dad bini aadam iyo bashar kugu maqan adigoo adlaysay iyo ninkaa xadiiska wax khalkhalday ee beri toobad keeni karaya, kumaa labadiina culus?
Wala xirxir.
Ma adigii dadka laayay ee ummadda saa u xasuuqayay ayaa haddana Cabdiraxmaan odhanaya, Cabdiraxmaan xadiis buu yaro khalday oo wuu gaalo, waa in la gaalayaa ama waa in la rideeyaa ama waa in saa loo galaa.
Sheekhu ya.
Horta Soomaalida waxaad moodaa, Yaasinow, markaad culimo iyo dadka shacabkaaba eegtid, Howlaha bini aadamku dembiyada ay Ilaahay ka galaan ama ay bini aadam kale ka galaan iyo qaladaadka ay galaan, Ilaahay malaa'ig buu u sameeyey.
Sheekhu tiisu fulinaya. Ka galaan, ha.
Laba malag baa halkaa fuushan. Malaa'ig kale oo raxmadda iyo arsaaqda iyo wax badan qaybsan.
Waxaa qaabilsan.
Malaa'ig baa hawsha adu gacanta ku haysa.
U daa.
Dad badan oo Soomaaliya ayaa hawshii malaa'igta gacanta ku haya iyaguna.
Wasaxayaan.
Hawshii malaa'igta maye ayayba kala wareegeen. Waxay ku leeyihin, annagaa dembigaaga sheegayna, laguma dembi dhaafin, waad gaalowday, kuma ma ogtahay?
Marba meel ba kaa tuuraya.
Ha, iminka diintii ayaa la siyaasadanaya.
Taasoo wareera.
Waaya, doorka Doorka waxaan eegaynaa xukuumadda dowladda federaalka ay ku leedahay.
Xagaan aadaano.
Sheekh Daahir Aweys waa nin xidhan oo xabsi guri ku jira oo haddana live maaha tii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan uu kaga hadlo. Sheekh Shariif buu ka hadlay, arrimo badan buu analyse garayaa, telefoonkiisa live-ka ayuu soo galaa.
Lifekiisu ka faa'iidaystaa dadka ugu.
Sheekhaasi waa nin madax adag. Dowladdu kuma dhaadhicin karto ilow ilow Cabdiraxmaan sidaa iyo sidaa Ku dheh.
Ku dheh.
Looma yeedhin karo ninkan, waa nin madax adag. Waxaanu doonayn.
Waa saas.
Laakiin isagaa doonayayoo xarash hore u hayay ninkan.
War waa saas.
Iyana waa usii sahlayno. Dee nin arrimo siyaasadeed iyo ku baaqaya dilal oo meel ugu xidhan oo ka hadlaya, dowladda mas-uuliyaddeed qayb bay ku yeelanaysa.
Waa saas.
Dadka u fududeeyey inuu shiikhu oo warka u geynayo oo odhanaya Cabdiraxmaan baa halkaa galay, hawshaada qabso, waxa weeye nin la yidhaha Caliyare oo madaxtooyada ka agdhow ayaa hawshaa Isaguna ka dambeeya oo sheekhaas u geynaya Wararkaa ku saabsan in uu update garaynaya.
Ma ka dambeeyey. warka. Halkaas arrintu
Maanta Sheekh Shariif baa hadlay. Bal adiguna hawsha adaa garanaya waxaad ka qaban lahayd. Sheekh Shariif wuxuu yidhi, anaa idin keenay ninka la yidhaha ismaidina aqoonba Farmaajo. Sheekh Aweys baa hadloo yidhi, anna anaa idin keenay Sheekh Shariif, ismaidina noqon. Waa wada mindi mindi ku taag. Marka waa ay dadka wareeraya ee la dooqinaya ee culimadana waalisa waa shacabkii Soomaaliyeed.
Shacabkani waa waasheen.
Dagaalkaas wuu sii soconaya. Cabdiraxmaanna shaabadaasaa ku dhigtay ninkii xadiiska ka been sheegay.
Ka been sheegay, ha.
Tii badda waa laga dhaafayaa. Tanaa cabaar iyana haysan doonta.
Wareer weeyaane.
Wareer baa halkaa ku jira, soo ma? Waayahay, nin baa niyo dhiban sheekha isaguna oo gurmad iyo tolnimo u baahan.
Haye, ninkaas waa kuma?
Ninka Robow Masuur baa la yidhaha.
Row Masuur.
Hal iPhone oo isna ku ciilbaxo oo live soo galo in loo Fairness ila waan Sheekh Daahir buu haystaaye in isagana loo geeyo weeye.
Ayuu baahan. Tallaabo haysta.
Ninkaas meel buu ku xidhan yahay oo telefoon ma haysto.
Platform.
Waxa dhacayba lama socdo, isna qaybtiisu ka soo geli lahaa.
Halkaas ku jawaabi lahaa.
Waa yahay. Horta arrimahan oo dhan waxaad moodaa in ay yihiin culimo hore isu soo martay oo ishaysata oo arrimahana siyaasadeynaya.
Siyaasadeynaya, ha.
Aan diimeyneyn laakiin siyaasadeynaya.
Siyaasad, ha.
Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la gudboon isaguna haddiiba uu kufo, waa bini aadan moogta, amaba uu siibto, inuu markaba yidhaahdo Farmaajo ayaa ka dambeeya.
Waa saas. Kufo, ha.
Eeg, Mar qabyaalad baa la isticmaalaya oo mar danaysi baa la isticmaalaya.
Farmaajadaas laga haya. Waa saase. Isticmaalaya, ha.
Marka qabyaaladda la isticmaalaya waxa weeye, iminka hawshan Farmaajo ka dambeeya buu yidhi.
Waa saase.
Kumuu darin Xasan Khayre.
Kuma darin.
Dhinaca qabyaalad buu uga yarleexday. Waa Cabdiraxmaan hadda. Farmaajahaasu kiiska ku buuxiyey, waxaan u dhisaa ka dambeeya buu yidhi. Marna waxaan qabyaalad maha, waa interestio. Sheekh Xasan waa laba nool maadeera iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waana kan ku miisaya. Haddana qabyaalad maaha.
Qabyaalad maaha.
Markana waa danaysi, marna waa diin oo arrinkiibaa xadiis iyo laga dhigaya arrinkii.
Laga dhigaya,
Marka Soomaaliya waxeeda oo dhan ayaa marba exitka aad ka bixi kartid baad eeganaysa.
Baad eeganaysaa, ha.
Waxaanu arrinkaa intaasaynu ku dhaafi doonaa. Waxaanu tegi doonaa markaa Muqdisho iyo arrimaheeda haddaynu intaa ku dhaafno, waxaanu tegi doonaa Puntland.
Puntland, ha.
Madaxweyne Deni horta wuxuu dalka ka maqan yahay 15 maalmood.
15 maalmood. Waxaa ku aaday.
Weligii 2 maalmood kama maqlaan. Waa maxay sababta?
Miyaa la saafriyey?
Sababta waxa weeye, guddoomiyihii baarlamaanka iyo furihii baarlamaanka ayuu isagoo haystaa gacanta ku dhigay.
Labadiiba isaga haysta.
Ninkii karka ku hayay ee dhooba daareed ee islaadada Abudabi tagto 3 cisho maqlaat wuu ku inqilaabi doonaa ama mooshin buu kaa keeni doonaa.
Inqilaabi doonaa,
Ninkaas wuu iska tegey.
Iskaga tegaa.
Nin yaroo aad u wanaagsan oo uu gacanta ku haysta isagu.
Cod buu yeedhiyo. Gacantii saas uu taagayaaba.
Oo si gacantiisu ay sii taagan tahay.
Waa sii taagan tahay.
Oo shuruucdii meesha la approve la baasgareynayay iyo wixii aan dani muraad toona kala hayn ayuu helay.
Waa taagan tahay.
15 buu maqan yahay.
Inaa lilah, war waddanka waa ka guuray baan. Haye.
Waxaa lagu hagaa Puntland telefoon.
War halkaasay maraysaa baa la
Dhibaatada kale jirta waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, 15 cishu ninkan maqan yahay. Warqad ma saxiixi karo.
Neer, warqadii waa sugaya.
Warqadihii oo dhan waxay sugayaan imika ninka la yidhaahdo.
Sida dhibaato badan meesha.
Waxaa inta badan sii saxiixa ninka maaliyadda jooga.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa xaafad meesha.
War meesha xaafad bay noqotay.
Marka xaafad bay isugu soo urursan. Waayahay, gobolladii bari ayaa waxaa ka jira kacdoonno iyo dadkii oo la kicinayo, waxgaradkoodii iyo odayaashoodii Ayaa la xidhxidhay.
iyo odayaashoodii, haye. Haye, war dadka waa la xidhiidhaya.
Qaar badan oo magac leh, qaarkoodna lafahoodii bay la baxsadeen.
Waa carareen.
Ninka Deni la idhaahdo ayaa nimka waxaan ku tusayaa markii uu ololeynayey ee madaxweynaha uu doonay inuu noqdo, dadka beerlaxawsi ayuu u sheegi jiray. Wuxuu leeyahay, sidee baa oday hebel loo xidhi karaa?
Loo xidhi
Sidee baa oday hebel loo xidhi karaa? Sidee baa oday hebel, waxaas haba yaraatee ma dhici karto.
Haye.
War ma dad baa fekerkooda lagu xidhi karaa? Abadan, wallahi baan u dhacay.
Waa ka dagaalamaynaa.
Kuwa uu naadinaya imanka ee uu leeyahay Sheekh hebel mee, hebel hebelka magaalada lagu qiilimee, isagaa imanka xidhxidhay.
Jeel buu ugu jiraan.
Bal marka hore isagaa aynu daawano, saaxiib.
Inaa lillahi, ninka waxba haysta.
Aaway Salaad Guul? Aaway Geedi Aadan? Aaway Calasow? Aaway Hiirad Maxamed Calas? Aaway dadkii magaaladan xurmada ku lahaa? Waxay u baahan nahay dadka magaaladan maalin walba kuma jiri karaan inay cataabaan. Waxaa la rabaa xuquuqda ay leeyihiin inay qaataan, hormuudka Soomaaliya ay noqdaan, hormuudka Puntland ay noqdaan. Arrintaas waxa weeye cod dheer baan ku sheegaynaa, cidna kalama gambanayno xaqiiqada jirta. Waxaad ogtihiin dalkan dhaqaalihiisii in la lunsaday, jeebab gaara u galay. Waxaan ogahay magaalooyin kale ayuu camiray dhaqaalihii halkan dadka laga qaaday. Waxa meesha ka dhacaya yaan la hadlin, cidna laga yeeli maayo. Waxaan ogahay nabadoon Xarrago marar badan hadal uu hadlo in loo xiray. Sax ma aha arrintaas. Cidna laga yeeli maayo in codka shacabka ay maqli weydo. Codka shacabka waa la dhegaysanayaa, waana lagu camalfalayaa Ilaahay idankiisa.
Cuqayshayadii, nabadoonadii, caaqiliintayadii caburin baa lagu hayaa. Dalka yaga waa la iibsaday, dadkiibaa xiga, dalkii la gadaya dalkiibaa xiga. Jiriifa ayaa la dhahaa. Anigu madaxweyne ma arko, madaxweynaha anigu ma arkay, jiriifa ayaan arkaa. Jiriifaye, ha, jiriifaye. Wadanka jiriifka waxa weeye badii dhamaatay, beri badii gaday, buurii gaday, aeroboorkii gaday. Hadda wuxuu soo dhigay waxarihii naagaha agoonleyda iyo naagaha danyarta ah iyo habraha masaakiinta, carruurta yararka iyo biilka maxaan uga doonana jireen, ama kuwa lagu furay oo nimankoodii buushashka ku jiraaniin, ama agoonta carruurtoodii meeshay bariska wanaagsanayeen buu usoo dhigtay. Halka naagaana laga sheegayay. Anigu madaxweyne meeshaan kuma arko. Waxa weeye federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaan leeyahay, annagu federaal baa nahay, dad Soomaaliyaa nahay, dadka mas-uuliyiinta ka tahay baa nahay.
Lamood noqon saweyday bay nagu noqotay. Ma aha dawladdii aanu sidaanu ka rabnay, ma aha. Iska daa waxaanu ka helo taageero bulsho noocay u tahay toonna kuma haysano. Calalxaal waxay noogu soo dhigatay ciidayadii aanu ku noolayn ayay noogu soo dhigatay. Iska daa wax kale aanu ka helo. Boosaaso waad ogtihiin, iska daa habeenkii wax maalintii suuqa waxaad arkaysaa nin ama naag bac sidata oo waxay u sitaan naag umushay oo loo haysto ilma lagu qalay ama umushay oo lacagtii lagu umuliye loo haysto baad arkaysa oo awood waayay, bacna la wareegaya oo waxay leeyihiin noogu rida islaantii baa nala ka haystaay. Dhibaatooyinka noocaas oo miran ayaana haysta.
Caliyo ninkan wallah afku xumbaynaya.
Afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlan.
Ruux soo maqlaan biya.
Wuxuu iminka xidhu haystaa Caaqil Maxamed Faarax Oo Cawad Ceel loo yaqaano.
Buu xidhay. Cawad Ceel jeel ku jira.
Jeel ku jira. Waxaa jeelka ku jira Caaqil Maxamed Axmed Rooble.
Rooble.
Oo Awkombe loo yaqaano.
Awkombe.
Waxaa jeelka ku jira Nabadoon Cabdilcasiis Baydhabo.
Jeel ku jira Baydhabo.
Ninka la yidhahdo wuu xidhan yahay. Siyaasi Muuse Cali Jaamac oo markii labaad oo gudaha dhiga.
Waa xidhan yahay. Inaa lillahi, meesha waa lagu dhintay.
Waa odayaal waaweyn. Sidee baad uga hadasheen shirkadda DP World oo aniga isiin lahayd?
Wadayaasha Carabiga ku hadli jiray.
Carabiga ku hadli jiray. DP World shirkaddii ama Imaaraadka 15-kan cisho iminku maqan yahay, 15 milyan oo dollar ayay ka xanibeen.
Bariga kale waa la xidhay. War waa dilan ninka.
Oo waxay yidhahdeen wixii aad tiri nabad baan keenay iyo meeshii baan dejiyey.
Waxaan iyo Carabiga ku hadlaan. Waa been.
Waa been. Waa taa wararkii weli ay soo dirayaan.
Odayaashu.
15-kaasna way ka maqan yihiin meesha la yidhaahdo Puntland. Haddaba Puntland qoloba meelba imika u carartay.
U carartay, kala tageen.
Markii hore xaafad yar ballaaran bay ahayd. Iminka waxay isugu soo ururaysaa xaafad aad u yar.
Aada u yar.
Waxaanay ku xidhantahay Puntland hadba hogaanka qabta ayaa kala didiya.
Kala didiya.
Marka weli ma helin hogaan khayr qaba.
Khayr qaba, Ummadda isu keenaya.
oo isu keena. Oo idhaha kulligiinba walaalaatiin.
Walaalaatiin, ha.
Waayahay, nin baa xaaladda iminka markaan eegno ay ku sugan tahay Puntland, waxaan ku sifayn karayaa nin reer miyiga, Yaasino, ayaa halbaa foolanaysay. Fool celis buu ahaa.
Fool celis, ha.
Yacni wuxuu ka dhur sugayay hashu inay dhasho.
Waa saase.
Nin aan geel waxba ka aqoon oo baadiye waxba ka aqoon ayuu wuxuu yidhi, war waxaad yeeshaa, isagoo hawl kale gacanta ku haya, hashii foolanaysay ii eg inay dhashay.
Dhashay, ha, haye.
Oo nirigtii ama ilmihii uu ka soo baxay. Ninkana weligii muu arag hal dhalaysa.
Hal dhalisa ma arag, haye.
Sida caadiga ilmuhu madaxa ayuu soo horreysiiyaa. Marka qaarka dambe inta badan dambeeya.
Dambeeya, ha.
Waxaa iyaguna jira oo aada u yar ama dhif ah mid dabada keena.
Dabakayn.
Ha, dabakeen baa la idhaha. Marka lugihii baa soo horeeya. Marka ninkii hashii ka war doonay ayaa markuu ag tegey wuxuu islahaa neefkii oo madaxa la soo baxay ayaad Helaysaa.
madaxa helaysaa.
Oo hawshii de ay Ay meel fiican marayso.
diyaarinaya. Waa saas.
Dabeetna wuxuu arkay lugihii oo soo baxay iyo neefka ama nirigtii intii kale oo maqan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dabeetna wuu orday oo ninkii buu u tegey. Ninkii baa yidhi, hashi ma dhashay oo neefkii ma soo baxay? Wuxuu yidhi, wallahi nin aan wax soo baxay ma arkeyne, qaar baaba kusii xoroonayay meesha.
Wax sii socdaan arkaya.
Wax sii socda.
Baan arkaya, wax soo socda baan.
Wax soo socda ma arkay. Ya Puntland baa xaaladdaa ku sugan.
Wax soo socda baa.
Inay wax dhasho oo madaxa la timaada iska daaya.
Dabadaba.
Qaar baa sii socdayba oo kusii xoroonayay mo. Halkaasa xaalkooda maraya.
Lagu kala teg meesha.
Marka especially gobolka Bari ayaa cadaadis uu saaray.
weyn Waayo.
Wixii uu midho dhalo dadka ayaan usoo gudbin doonaa. Somaliland baynu tegi doonaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa tartanka loolanka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye cidda noqonaysa.
Waa saas. Kulmiye, ha.
Durba waxaa soo booday oo hadlay Maxamed Xaashi, wasiirka hore madaxtooyada xilligii Siilaanyo, oo sheegay inuu u taagan yahay tartanka guddoomiyenimada.
Oo hadlay. Jagaantay, haye.
Maxamed Kaahin ayaa isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Guddoomiyaha xisbiga iminkuna waxa weye madaxweynaha. Marka ina Kaahinna wuxuu filanaya isaguna in isaga loo dhiibo.
War ilaa naga wax
Yaa loo dhiibi doonaa markaa? Waayahay, waa arrin aada u adag. Labada ninba, Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin, xagga sare waa isku reer.
Haye, waa isku reer wey.
Laakiin way kala bixi doonaan. Siday u kala bixi doonaani waynu ka hadlaynaa, waayo siyaasadda Somaliland baa ku socota.
Saas ugu socota.
Haddii aynu qarino siday u kala baxayaan iyo furuucda meelaha ay kala gelayaan iyo sida wax loo kala helayo, haddii aynu taa qarino, lama fahmi karayo siyaasadda dhabtay jirta. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, markii Siilaanyo uu keenayay, isaga waxa uu ololeeyey keenitaankiisa beesha la yidhaahdo Habar Jeclo.
Habar Jeclo, ha.
Waxaanay u keenayeen wax alliance ay isku darsadeen oo xulifo ah oo ay may jeegaan ku magacaabeen, laakiin jeegaantu aanay ahayn beesha Habar Jeclo iyo beesha Sacad Muuse, ay tahay aanay qabiil ahayn ee group
Keenayeen, ha. Ma jirin. Group gurubays.
Bele ah oo qoliba qolo doonayso inay qorayso dhiib ay ku gudbaan ay ahayd.
Waa saas.
Waxaa loo keenay, Siilaanyay u keeneen, marka ugu horeysa wax alla iyo wixii ay hanti ka lunsadeen ummadda reer Somaliland inaan Muuse soo hadal qaadin, ku eedaynin Siilaanyo dadkiisii, ku dacweynin, hadal laga keenin haddii uu madaxweyne doonayo.
Inna lillahi. Waa saas.
In number two uu u dhiibo beeshii marka uu madaxweynenimadiisa dhammaysanayo, isla beeshii Habar Jeclo U dhiibo xukunka.
U dhiibo.
Haddana beeshaas ay usii dhiibto Sacad Muuse.
Sacad Muuse waa qorisu dhiibi.
Marka ay noqoto qori dhisiib labadaa beelooda.
Midba mid usii dhiibo.
Midba isu dhiibo.
War balbaan kaale dadkii la noqotay.
Waayahay. Muuse berigaa waxaa la tartamiyey oo kaabiga u saaraa Maxamed Biixin nin la odhan jiray iyo nin la odhan jiray Cabdicasiis Samaale.
Waa saase.
Labadaa ninba iyo saddexduba waxay ahaayeen beeshaa Sacad Muuse.
Beeshaasay ahaayeen. Waa saas.
Laakiin Muuse waxaa loo doonayey oo Ay wada hadleen Siilaanyo iyo beeshiisu in isaga ay doonayaan inay u dhiibaan.
Inay u dhiibaan,
Waana tii loo dhiibay. Nimankaasina duhur cad ayay ku kala yaaceen.
Ayay ku kala yaaceen, haye.
Waa kuwii iscasili jiray, xisbiga Wadani geli jiray, halkaa ka bixi jiray.
Waa saase.
Kaalintii baa imika Kalkeedii baa yimi.
la gabay.
Labada nin ee Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin waxaa loo dhiibi doonaa guddoomiyaha.
Guddoomiyaha.
Hadda weli may bilaabin. Maxamuud Xaashi horta loo dhiibi doonaa.
Loogu tuuraya.
Sababta ma taqaanaa? Beesha Habar Jeclo ee aanu ka hadlayno ee siyaasadan ku lug leh laba qaybood bay marka hore u kala baxayaan. Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor.
Iyo Maxamed Abukar waa Habar Awal.
Siilaanyo Habar Jeclo.
Habar Jeclo, ha.
Siilaanyo wuxuu ahaa beesha Habar Jeclo. Maxamed Abukor buu noqonayaa.
Maxamed Abukar.
Marka Maxamed Kaahina Maxamed Abubakar buu noqonaya.
Buu noqonaya.
Marka lama doonayo in Maxamed Abubakarkii ay sii wataan hawsha.
Haye.
Waa in nin ka duwan oo Muuse Abubakara la raadiyo.
Oo yimaadaa.
Ninkaasuna waa Maxamuud Xaashi.
Waana Maxamed Xaashi. War balba aan kala isku reer bay ahaayeen.
Laakiin wuu sii kala baxeen.
Waa si kala baxeen, ha.
Marka Maxamed Kaahin waxaan u saamaxayn maadaama beeshiisa lagu magacaabo Maxamed Abubakar oo beeshii Silaayo halkaa ka noqonayaan meel in aanu xaq u lahayn.
Maxamed Abubakar. meel Xaq u lahayn madaxweyne iyo guddoomiye.
In madaxweyne iyo ama guddoomiye.
Waa wali.
Marka waa in la dhaafiyaa, loo tagaa Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi,
Waa sida uu doonayo ee lagala ballamay ninka la yidhaha Muuse Bixi.
Muuse Bixi, taladaas
oo Silaayo kala ballameen. Waayahay.
Waayahay.
Maxamuud Xaashi marka uu qabto futureka uu madaxweyneba noqdo oo shantiisa sannadood dhamaysto iyuu u celinaya talo baashi gudoomiyihii xisbiga Kulmiye. Ile waa Routine may Maxamed Kaahin iyo hawsha laga baxdee.
Maxamed Kaahin.
Sacad Muuse ku noqonaysaayoo waxaa loo celin doonaa Samaale.
Samaala la siyaadaya.
Ayaa sii sugi doona.
Inaa lillahi war meesha dee.
Imise sanoo badinkaas halkaa?
Inaa lillahi.
5 iyo 5.
5 iyo 5, 10 sano.
10 sannadood iyo wixii kale ay ku darsadaan. Intaa shaaribaha loo saarmayo xisbiga Wadani iyo beesha Garxajis.
Wallahi Garxajis waa ku
Waa sida dee iyagu ay ku ballameen hadda.
Waa saas.
Sida Ilaahay dhigay maaha. Innagu waxaanu ka hadlaynaa sida la doonayo ee Nimankan odayaashii ay shaxda u ciyaareen.
doonayo. Saxda u dejiyeen.
Ayman inaguna shaxdii ula ciyaareen.
Hadhiba ka hor mahayaan. Haye.
Nimankan Garxajis la yidhaha waxaa kaloo ay doonayaan xisbiyadan iyo qoladan jeegaantu in ay ul faraariyala iskaga hayaan Labada xisbi ee Kulmi ee la yidhaahdo Wadani iyo UCID in ay ku hayaan oo aanay soo dhaafin.
Halka ku qabtaan. UCID. Soo dhaafin halkaas.
Mid ka midana markay doonaanna ay ka dabciyaan.
Ka dabciyinayaan.
Waa Faysal. Marna ay ku geejiyaan.
Ku geejiyo, ka dabci.
Qoladani Cadaadiskaasi uu saarnaado ilaa inta qori isku dhibkan uu noqonayo 15 sannadood ama 20 years.
Digdigtoonow yaa. Meesha waa lagu dhintay.
Laakiin arrinkaan ka hadalnay arrin afka laga sheegaya maaha.
Waa sax.
Waa arrin sanduuqa hoostiisa ku jira oo la doonayo dusha in laga matalo waxa la yidhaha dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyad, ha.
Okay, dimuqraadiyadda sidani marka maxay noqonaysaa? Ina Kaahin u dhiib, kadaa ina Xaashi u dhiib, ina Soomaali u dhiib, waa iyadoo qabiilaysan.
Waa qabiilaysan. Qabiilaysan, Arbaashi
Xilligan la joogana ninka la yidhaha Muuse Biixi xataa reerkiisa waxba uma hayo.
Inaa lillahi.
Waayo Sacad Muuse isagu ka tirsan yahay waa kuwa ugu badan ee uu dhulkii ka qaaday.
Isagaa boobayba.
Iyaga ayaan maanta raalli ka ahayn. Beesha kale Habarawal ee Ciise Muuse ka soo hadhay iyaguna iyana har cad bay ayaa la diray markii dekadii iyo airboodadii wixii u ballan qaaday uu ballantoodii cidla kaga tegay.
Akhri loo huyey. Inaa lillahi.
Marka jeegaanta laguu sheegaya ayaan u jeedaa waxa weeye Qabiilka sokow waa group iswata oo labada beelooda.
Hawada ka baxday. Gurbaysi. Oo saas.
Intaan ka baxnaa waynu eegi doonaa futureka in guddoomiyaha xisbigu noqon doono Maxamuud Xaashi sidan u dhignay.
Say noqon
Waaya, Somaliland baan weli kusii jirnaa. Golaha odayaasha ama madasha ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee Hargeysa.
Dacwad.
Waxaanay ka dacwoonayeen haddii Ilaahay ku ruyahay muddo kordhintii ay golaha guurtida ay kordhiyeen.
Kordhiseen. Haye.
Golihii guurtida ayay dacweeyeen.
Haye, war balbaan kale.
Balda halkaa eeg.
War waa waliye. Maxay tahay waxan?
Waayahay. Horta dacwadda intaynaan gudbin, maxkamadan maxkamad ma tahay madax bannaan oo aan madaxweyne haysan, oo aan far ku shaqayn, oo sidii dastuurku dhigay cadaalad iyo sinaan wax ku kala goynaysa?
Madaxweyne haysan, Far ku shaqayn. Wax ku kala goynaysa.
Maya, sidii aynu u barannay aynu u arkaynay waa tan dadka iska xidhxidha ee dadka dulmiga ku xidhxidhan aan odhan karayn war cadaalad hadda lagu soo daayo.
Xidhxidha. War cadaalad ha lagu sii daayo ummadda.
Marka nimankani iyo waraaqaha u geeyeen.
Inaa lillahi.
Waxay waraaqihii u geeyeen ninkay u geeyeen baan kuu sheegaya. Nin baa nin dilay.
Nin baa nin dilay. Haye.
Yaasinow. Isagoo dilaya oo gowracaya ayaa qof dumari meeshii soo martay.
Gowracaya, ha.
Waa habeennimo. Markaasay aragtay. Ninkii baa qabtay. Adigana waa ku gowracaya buu yidhi. Gabadhi waxay tidhi, niyo maxaad igu gowracaysaa, igu dilaysaa?
Igu dilaysaa aniga, ha.
Wuxuu yidhi, waxaan kugu dilayaa aragtida aad aragtay oo hadhow aad booliska U sheegi doontid.
ii sheegtay.
Waxay tiri, haddaanan boolis u sheegin oo aan ka dhaarta ka waran, anigana aad badbaadisid. Wuxuu yidhi, ma samayn kartaa sidaa?
Haye.
Ha, wuxuu yidhi, waa ku sii daynaya, laakiin fursaddan marka ugu horeysa ee aad boolis u tagtid ee aad tiraahid arrinkaasaa dhacay, qoortaan kaa tiraya.
Daali.
Sidaasaa lagu ballamay. Sow ballan cad maaha? Maalintii dambe markay kasoo wareegtay 3 bilood ayaa waxay is tiri, war waxaan ciidamo booliskan iyo intaad u tagtid u sheeg ninka la soo qabtay.
3 bilood, ha. Hala soo qabtaa.
CID baa tagtay. Waxay tidhi gabadhii xog haynteed joogtay, waxay tidhi, waxaan indhahayga shaahidka ku ahaa nin nin dilay oo weliba gowracay.
Ku ahaay.
Yaa kuu sheegay? Anaa la joogay Oo meesha soo maray.
Anaa la joogayba.
Oo maxaad hore noogu soo sheegi weyday 3 bilood ka hor hadda ahayd?
Haye, waa baqay.
Waxay tiri, waan baqay oo wuu ii Laakiin maanta CID baan dhex joogaaya, arrinka waxa laga qabto.
Sababtoo baqday, ha. Waa saas.
Gabadhi waxay tiri, isug. Telefoon ba dirto. Ninkii u sarreeyey qaybta dambe baadhista, ninkii baa telefoonka qabtay oo ninkii CID da qaybta madaxda ka ahaa dabagalka. Gabadhii uu yimi xoghaynta ahayd. Sidee waxu dhaceen? Waxay tiri, gabadhan bay tiri ayay ku tidhi ayaa indhaheeda soo saartay.
Soo saartay.
Gabadhii buu yidhi, haye gabadhay.
Ii war.
Ii war, maxaad soo aragtay? Ninkii bay ka hor eegtay. Waa ninkii berigii ninka dilayba.
Isaga laftiisii.
Laftiisa.
Waxa ma arag bay tiri.
Ninkii baa taliyaha qaybta dembi baadhista isagaa haystaba show.
Bilaa wax aragtay.
Dabeetana markay aragtay inuu ninkii yahay ayuu buu yidhi, maadaa indhahaaga ku arkay nin nin dilaya? Weligay ma arag bay tiri.
Ana warini.
Gabadhii baa qaylso, waxay tiri, naasodiga hadda igu lahaa, wallahi baan ku odhan bay tiri. Ninka wuxuu yidhi, ninkan xafiiskan ku wada hadlaynaa. Xafiiskii ayuu ugu tegey. Wuxuu yidhi, waxaad socotidba maaligii baad ii timi. Gabadhii markaa waxay garoosatay ninka sharciga hayaa inuu ninka wax dilaya yahay.
Inuu isaga yahayba. Meel loo carar male.
Meel loo carar male. Golahan madasha odayaasha ee maxkamadda u dacwoonaya ama Muuse u dacwo, nin Muuse u dacwo tegay wey. Marka wuxuu la mid yihiin nin ninkii wax xidhayay ama wax dilayay uga dacwoonaya ninkii la dilay.
Ninkii la dilay,
Marka wax ay keeni karayaan iyo guurti ay wax odhan karayaan, dacwaddii baa maxkamadeedu xukuntay oo waxaa laidinku xukumay inaad ka noqotaan muddo kordhintii.
Oo dhibaato.
Waa nonsense, wax jira maaha.
Wax jira maaha, waa wali.
Marka ummadda yaan been iyo riwaayado iyo waxaan laga dhaadhicin.
Loo mateli. Haye.
Sorry, intaan ku dhaafnaa. Waayahay, waxaanu eegi doonaa oo aynu u baahan nahay Somaliland, maadaama aan ku dhex jirno intaynaan ka dhammaan, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ayaa ku xidhxidhan xabsiyada Hargeysa iyo Mandheera oo u badan dhalinyaro wax qortay ama hadashay oo kelmad tidhi.
Waa saase. Ama hadashay,
Haddii dimuqraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii ay Somaliland caalamka u sheegaysa inay ka dhab tahay oo aan riwaayad ka ahayn, waxaynu mar kale ka codsanaynaa Madaxweyne Muuse Biixi in uu sii daayo Cabdimaalik Coldoon oo iminka muddo ku xidhnaa xabsiga ku xidhnaa Mandheera.
Muuse Biixi, Coldoon uu inuu sii daayo, Dhowr sano, Mandheera,
Waxaa kale oo aan doonaynaa halkan aan uga soo gudbinayna oo kale ninkii macalinka ahaa iyo ninkii abwaanka ahaa ee iyana xukunka uu ku dhacay 8da sanadooda iyo weliba kumaankum 300,000 miyay ahayd oo dollar wax caynkaasa Iyana lagu xukumay oo nina lagu xukumay gabay baa tirisay, nina lagu xukumay Facebook ayaad wax ku qortay xilligii tartanka doorashooyinka.
Oo Waa wali. Waa saas.
Iyana waxaan ka codsanaynaa In la sii daayo iyo inta kale aynan magacaabin ama halkan ka magac dhabin, hase yeeshee u dulman oo u xidhan kelmad uu yidhi.
In la sii daayo. Kelmaduu yidhi.
Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa intii shalay adiguba aad mucaaradka markaad ahayd aad odhan jirtay qof ama dad ha u xidhin.
Odhan jirtay. Ha u xidhin, ha.
Madaxweynaha Muuse Biixi waxaa kaloo aan xusuusinaynaa maskaxdaadu way keeni kartaa qof xidh, laakiin Qof sii daa ma keento.
sii daa. Ma keeni Labada dhinac midna ma
Marka ha keento, xidhna ha keento, Sii daana waa inay keento.
Sii daana. Labada isku wad.
Odayaasha ayaynu u dooda had iyo jeer u tagaa Muuse Biixi ee weydiista in raggaa la sii daayo ayaan tala iyana usoo jeedin.
Haye, ragga odayaasha.
Ilaan madaxweynahaga waa inaad baratide. Madaxweynihi waxay ugu caali waayeen hebel noo sii daa iyo dadka ooda ka qaad.
Ka qaad.
Maalin walba waxay kusii socdaan meeshii madaxtooyada. Waxaan u soo jeedin lahaa Madaxweyne Muuse Biixi inaanu aqbalin qof sii daa.
Ma aqbalo, ma yaqaan.
Ma jecla ereyga.
Ereyga
Odayaasha waxaan leeyahay intaa u tagtaan Muuse Biixi, waxaad ku tiraahdaa markaa u tagtaan Cabdimaalik Coldoon iyo nimanka macalinka iyo abwaanka aan sheegayniyo xabsiga ku sii hay.
Naga hay.
Naga hays.
Marka arrinkaa intuu ka xanaaqo ayaa laga yaaba inuu sii daayo.
Naga sii daayo leeyahay. Ninka waxay tahay ku hay. Awr bay bana siiyaan.
Marka waa inay qaataan hadalka versionka dhinaca kale.
Dhinaca kale, ha.
Haddii dee ay wax ku hagaagi karayaan.
Wax ku hagaagayaan, ha.
Barnaamijkeeni maanta intaas kusoo koobay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cali, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.